Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaaray, saddex qodob oo barigii dhexe dabkii ka holcayay kasoo kordhay baynu isdul taagaynaa. Saddexdaa qodob waxaa ugu marweyn oo ugu miisaanka weyn hanjabaad ka soo baxaysa Israa'iil iyo Maraykan. Laba hanjabaadood bay soo kala direen. Labada hanjabaadood ee ay soo kala direen targetkoodu waa kala laba meelood. Israa'iil hanjabaadeeda aynu ku horeyno. Israa'iil waxay ku hanjabtay, iclaamkana ay ku bixisay, weliba luqadda afka Carabigana ay ku baahisay si ay u fahmaan dadka shacabka ah ee reer Eeraan, fariintani dhab ugu gaadho. Waxay yidhaahdeen: tareennada ha isku raacina saacadaha soo socda laga bilaabo Talaadadan aynu joogno. Wax tareen la yidhaahda ha raacina. Goobaha tareenka laga raaco iyo buundooyinka tareenku maro iyo meelaha noocaasa ka digtoonaada. That means meelahaasaanu bartilmaameedsanaynaa wey. Halkaa markay joogto faallaa laga bixiyey. Nin duulaya meeshuu ku duulayana sheegaya, say isu waafaqaysaa? Nin duulaya meeshuu ku duulayana sheegaya, halka u targetka ana sheegaya, istaraatiijiyad dagaalba maaha. Maxaa laga wadaa? Dhinac kale marka laga eego, waxaa loo dhigay oo faallada la yidhi waa un baqdingelin, sababtoo haddaysan baqdingelin ahayn oo ficil ay rabaan inay sameeyaan, waxay samaynayaan iyo meeshay ku samaynayaan midna may sheegeen. Mase samayn doonaan oo ma target garayn doonaan mise ma target garayn doonaan? Allahu yaclam. Waxaa ka jawaabi doona waqtiga dhow ee soo socda iyo 24-ka saac. Inay waxay dumiyeen oo gantaalla ku dhufteen oo duqeeyeen buundooyin Eeraan ku yaala oo dadku ay isu maraan. Ilaa shan buunday dumiyeen oo muhiima oo tareenadu maraan, oo buundadani ka mid tahay. Digniintiina halkii bay kasii wadaan oo ay leeyihiin hadda ka hor bay waxay ku hanjabeen inay infrastructureka iyo goobaha maaragtay dadweynaha iyo dhaqaale curyaamini inay samayn doonaan. Wax ka mida way sameeyeen oo Eeraan dee dagaalka ku socda buundooyin cajiibaa laga jaray. Haddase waxaa ku soo kordhay goobaha tareennada iyo tareenka inaan la raacin. Eeraan halkaasay ku hanjabtay. Maxaa la Israa'iil arrintaasay Eeraan ugu hanjabtay. Qodobka labaad ee hanjabaadda ahi waa Maraykan oo odaygii Trump ahaa oo dhambaalkan soo tuuray, halka Truth Social la yidhaahdo ayuu ku baahiyey. Wuxuu ku sheegayaa oo uu leeyahay habeenkan caawa ah waxaa la waayi doonaa ilbaxnimo in badan soo jirtay baa la waayi doonaa. Ilbaxnimada la waayi doono dhowr jaha loola dhaqaaqay. Mufasiriintu dhinacyo kala duwan bay la aadeen. Hanjabaadan uu leeyahay waxaa la waayi doonaa civilization ama ilbaxnimo iyo xadaarad in badan soo jirtay baa la waayayaa buu yidhi caawa. Weliba caawu yidhi, waa Talaadadan aynu joogno ayaa la waayaya. Ilbaxnimada uu ku hanjabayo hadal waa margii ninba meel buu la aaday. Qaar waxay yidhaahdeen nuclear buu rabaa inuu isticmaalo, oo markii arrintii carwasaad noqotay, dagaalkii Eeraanna isku barbardhac noqday, waxba laga qaadi waayey, dowladdii la rabay in la minjaxaabiyo, in waxaan ku idhi la bililiqaysto, sidii dalalkii hore ee lagu duulay loo galo, wixii markay socon weyday weji kalea lagu dayaya, iyagina ay ku ceeboobeen oo xitaa diyaaradahoodii lasoo daadiyey. Xaalad badan oo aysan filaynin markay la timid, difaacoodii ugu dambeeyey iyo hubkooda ugu culus bay isticmaalayaan. Dad baa u fasiray, mufasiriin badan baa tiri hanjabaadani waa wax kale idinka qaadi weynaya, nuclear baanu idiin isticmaalaynaa. Dadka qaarna waxay ku fasireen ilbaxnimadan uu ku hanjabayaa, waxaanu duqaynaynaa qaybta korontadaanu idinka duqaynaynaa, ee waxaan duqaynaynaa, waxaan ku yidhi, isu socodka bulshada iyo buundooyinka iyo shidaalka iyo kaydka iyo meelahaasaanu duqaynaynaa, dhaqaalihiinaanu burburinaynaa, waa idin curyaaminaynaa. Halkaana waa loo fasiray, iyadoo qudheeda waqtigaa kala caddayn doona. Hanjabaadan qoladan isku raranta ah ee Maraykan iyo Israa'iil ay indhoweyd ku hanjabayaan wax cusub ma aha. Maalmihii hore hanjabaadoodu soo bilaabantay, walwal iyo walbahaar baa meel walba qabsaday. War nimankii way hanjabeen, sidana yidhaahdeen, tanaanu samaynaynaa bay dheheen, 24 saac bay qabteen, 48 bay dheheen, kanay dheheen, wixii waxba kama soo naasacdaan. Way bilaabantaa, waa la dhaafaa, way bilaabantaa, waa la dhaafaa. Qoladana dhagahayba ka furaysteen. Intaasoo maalmood ku qaata nabad, dhagaha iyo fadhigaha iyo indhaha waa ka xidheen. 24 saac shib, 48 saac shib. Qoladan reer Eeraan iyagu warkoodu waa cadyahay, way colaad qaateen.
Colaad iyo nabad yacyacood baa u dhexeeya, bisayl iyo ceerin yacyacoodkii u dhexayn jiray oo kale weeyo. Waxay yidhahdeen nimankan colaad iyo nabad wax u dhexeeya ma jiraan, nimankan colaad baa inaga dhexaysa, waxaan colaad ahayn inaan isugu iman. Waa iyagu ha guul daraysteen ama aynu inoo guul daraysano, ninkii roon reerka ha u hadho. Nimankaas halkaasay taagan yihiin, warkooduna waa cadi. Hanjabaadan marka caawa loo madlan yahay, dhegtaa wada taagan, reer galbeed oo dhan dhegtaa taagan, Carab oo dhan dhegtaa taagan, reer Eeraan iyo intii la xulafa iyo intii la dareenayo intii la wara dhegtaa taagan. Wartalow hanjabaadani ma kuwii hore waddadoodii bay maraysaa oo hadal af laga yidhi bay iska ahaan doontaa, mise ficil baa xigi doona? Arrintaa waa la falanqeynayaa, fiiro dheerna waa loo leeyahay, dunidoo dhanna ishay ku haysaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeena ugu dambeeya ee soo kordhay waxaa weeye weerar lagu qaaday safaaradda Turkiga oo ay weerareen safaaradda Turkiga ku taalla ee Israa'iil ayaa la weeraray. Weerarkaas waxaa fuliyey baa laleeyahay dad ama rag la rumaysan yahay dhammaantood inay yihiin Turki. Arrintaa isalka ku haysaana waa unqiiro, waa unqiiro iyo caadifad. Waxay ka caadifadaysan yihiin nimankan calankoodii ka dhex babanayo iyo waxa ay halkan ka samaynayaan. Dowladda ajandayaal iyo qorshayaal iyo nidaamyay leedahay, laakiin qofka markay qiiradu qaado shacabka ah ee uu go'aankiisa isagu qaato, wabilaahi towfiiq, hortiisa u dhaqaaqaya isagoo naf hura ah, nafti hure ah buu hortiisa u dhaqaaqaya. Safaaradda niman naftood hurayaala weeraray. Marka la eego dhinaca diblomaasiyadda, marka la eego dhinaca xiriirka labadooda Israa'iil iyo Marey iyo waxa kan la yidhahdo Turkiga, waa arrin weyn oo soo korodhay in safaaradoodii la weeraro oo ciidan rag hubaysani galaan oo ay qalalaase ka geystaan. Aniga ma caddayn karo, warbaahinta aan arkayna ma qorin khasaare ka dhacay ee dad lagaga laayay Israa'iiliyiinta, laakiin in safaaradoodii la weeraray, raggii soo weeraray nin ka mid ah ciidamadii ilaalada ahaa iyo ciidamadii gurmadka ahaa ee amniga sugaya ay dileen, inahaasay qoraya. Laakiin waxaaba wax weyn ah oo aada loo hadal haya oo laleeyahay wow, mar haddii dalkaas shacab gadoodsan ha noqdeen, dad iskood isu xilqaamay ha noqdeen, ciidamo ha noqdeen, raggan backgroundkooda waa la baahin doonaa, waana la baari doonaa. Laakiin inay gubanayso safaarad Israa'iil leedahay oo dal islaama ku taalay, iyada qudheedu waa arrin weyn oo dunida aada u hadal hayso. Laleeyahay maxaa dhacay, xaggana ma lagaga bilaabay? Awl hore xarumahooda iyo safaaradahooda iyo saldhigyadooda Khaliijka ku yaala la duqeynayo, la duminayo, cardadiqaha laga dhigay. Xaggana ma bartilmaameed kaley noqotay? Nimankii markaa waxay joogaan xaalad abay ku sugan yihiin Israa'iiliyiintu, meeshii lagu arkaba hala dila ah, ilya aragti, ilya aragti bay nimankii ku sugan yihiin. Safaaradooda haddii la arko waa la weeraraya, xaggan haddii la arko xag. Xaaladaas waa xaaladihii ugu dambeeyey aynu odhan karayno, aynu isku baraarujin karayno ama aynu soo qaadan karayno, waayo arrintani waa arrin bariga dhexe ka taagan iyo dagaalkani gunaanadkiisa iyo gabagabadiisa, goobtaa guusheeda cidda qaadan doonta aan war loo hayn. Soomaalidu waxay odhan jirtay war dagaalku markuu dhaco ee diriiri dhex marto, khasaare kasta ha dhaco, imisaa dhimatay may odhan jirin, goobtii yaa helay bay odhan jireen. Midka ugu midho weyn ee Soomaalidu ay ku doodi jirtay, ninku ku gam'i jiray goobtii yaa helay, ragga kaga dhintay waxaa kaga miisaan weynaan jiray goobtii yaa helay. Iminka waxaynu sugaynaa goobta yaa heli doona, libta ugu dambaysa yaa la galbanayaynu sugaynaa. Hanjabaadanna ishaynu ku haynaynaa, bal saacadaha soo socda, 24-ka saaca soo socda, bal qoladan isku raranta ahi waxay sameeyaan iyo ficilkay qaadaan waa eegaynaa. Fi amaanillah.